Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Hiigsi Technology, aad ayaan idiin salaamay. Marka hore, waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino muuqaalo ku saabsan sida loo isticmaalo Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe Illustrator. Sidoo kale waxaan hore idinkugu soo gudbinay muuqaalo ku saabsan Camtasia Studio. Waxaan qorsheyneynaa, hadduu Eebe raali ka noqdo, in aan soo saarno muuqaalo ku saabsan sida video editing-ka loo sameeyo. Muuqaaladan waxaan soo gelin doonaa barteena YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiigsi Tech, waxaana bixin doona macalin xirfad u leh sida loo sameeyo video editing-ka. Macalinkan oo lagu magacaabo Maxamed Amiin waxa uu isbuuc walba soo gelin doonaa, hadduu Alle raali ka noqdo, hal cashir. Muuqaaladan soo socda waxa ay ka koobnaan doonaan software caan ah, waxaana rajaynayaa in ay ka mid noqdaan Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects. Sidoo kale, inta aan kuwaas loo gudbin, waxaan bilaabi doonaa koorsooyin base ah oo software base ah la isticmaali doono, aadna u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan muuqaaladan, adinkana wax badan idin anfici doonaan. Mar walba Hiigsi Technology waxay u taagan tahay sida dadyowga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel xirfadaha kala duwan ee ku saabsan graphical design iyo video editing ay aga haqabtiri lahayd.